أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام، وروح في الجحيم لها مقام. فروح
وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu istiqraadi alibil. Wuxuu baab u yahay geela in la qardaysto oo la daynsado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala ahbarana Salamaة bnu Kuhayl Alxadrami Alkuufi qaala samictu Aba Salama wa ibn Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri bimina, meesha Mina la yidhaahdo, yuxadiu isagoo ka sheekeynaya can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh ana rajula nin taqaada, dayntiisii buu ka dalbay rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle, yani taqaadaa daynahu, faaqlada lahu, hadalka ayuu nabiga u adkeeyey markuu ka dalbanayay. Fahama bihi asxaabuh, way ku hamiyeen asxaabtii nabigu inay wax gaadhsiiyaan, hamuu bihi an yuwaaqicuuh. Faqaala waxa uhi: dacuuhu ka taga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam daaya buuri, faina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqa u saaxiibkaa waxa u sugnaaday maqaalan, hadal buu leeyahay. Yacni qofka xaqu ka maqan yahay xaq buu u leeyahay inuu hadlo. Washtaruu lahu, wuxuu uhi nabigu u soo iibiya baciiran, awr u soo iibiya, fa actuuhu, siiya, iyaahu, isaga siiya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: laa najidu, heli mayno, ilaa afdala, mid ka wanaagsan mooyaane, min sinihi, awrkiisu dadii uu ahaa mid ka weyn oo ka wanaagsan mooyaane mid kale heli mayno. Qaala waxa uhi nabigu: ishtaruuhu, soo iibsada, fa actuuhu, siiya, iyaahu, isaga siiya, faina khayrakum, waxa idinku wanaagsan, axsanukum, ka idinku wanaagsan, qadaa'an, daynbixinta ama waxgudidda, ninka ugu fiicane sida fiican wax u guda ayaa idinku khayr badan. Xadiidka horeynuu soo marnay, Imaam Albukhaari wuxuu baabaysanayaa geeli inay bannaan tahay in la daynsado. Qaalin laba jira baan kaa daynsanaya, hadhowna waxaad iga taqaanaa mid la midoo la da'a baad soo celinaysaa. Waataynu ku sheegnay qardigu inuu yahay tamliiku shayi liyarudda badalahu, shay in lagu milkisiiyo si aad hadhow badelkiisa u soo celiso, badelkiisa u soo celiso. Wixii aanay gelayn, ribadu ay gelaysa, xitaa haddii baabudayn la gaadho, waxa weeye qarda haddii ay gaadho, waxa weeye waa ku bannaan tahay. Yani qofkii dahab baad ka qaadanaysaa maalan, iyo waxyaabihii kale ribadu gelaysa, mid la midaad u soo celinaysa, mid la mida iib ma aha, waxa weeye qardi wey, oo adigu waxaad milkisiinaysaa kaada hadda hayso, isaguna hadhow buu bedelkiisa isla shaygii keenaya. Waa mid bannaan weeye, sharciguna waa guubaabiya saynu soo tilmaannay. Imaam Albukhaarina hadda wuxuu u daliishanayaa tii xoolaha ku saabsanayd, oo culimmada qaar baa hadal ka keenay oo naha can bayci alxayawaani bilxayawaan, iyagoo taa ku dhisaya mar haddii xayawaan qofku uu qaadanayo, hadhowna xayawaan la mida bedelkiisa uu soo celinaya, waa mucaawado, kuwa la diiday bay gudagelaysaa bay yidhaahdeen. Laakiin saynu hore ugu soo hadalnay, xadiidku horta waa mursal oo xadiid xoog badan ma aha. Welibana dee ta la diiday waa nasiyaatan, waa labaduba inay dan yihiin, labaduba inay dan yihiin. Laakiin haddii ay tahay baab duyuun, baab lquruud haddii ay tahay, Waxa weeye wax kastoo la banneeyey in la manaaficaadsado ama in la milkiyo way bannaan tahay, qardina in lagu sameeya waa bannaan tahay. Allayla Shaaficiyadu waxay ka soo reebaan ilaa jaariyatan taxilu lahu, gabadh addoona inuu waxa weeye qardaysto, daynsado oo xalaal u ah, yacni aan maxram u ahayn, inuu u tagaa ay u bannaan tahay, iyada waxa weeye lama ogola ta noocaas si uu bedelkeeda u soo celiyo, way ka soo reebaan. Baabu xusni taqaadi, wuxuu baabu yahay dayn dalabka in la wanaajiyo oo si wanaagsan daynta loo dalbo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi Alasdi Albasri qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Cabdilmalik ibni Cumayr Alqurashi can Ribciy ibni Khiraash can Xudayfa ibn Alyamaan radia allahu tacala canh qaala waxa uri: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: maata, waxaa dhintay, rajulu, nin baa dhintay. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: maa kunta taquulu, maxaad lahayd mid yidhaahda yacni intii adduunyada aad joogtay, ama maxaad samaynaysa? Qaala waxau ihi: kuntu waxaan ahaa ubaayicu nnaas, mid dadka la baayactama oo bayciya shiro la sameeya. Faatajawazu, waan ka dhaafaya, can ilmuusiri, kii ladna, wa ukhafifu, waan ka khafiifinaya, can ilmucsiri, kii la cusleeyey ayaan ka khafiifinayay, muddo iyo waxbaan ka sugayay. Alfaadda qaar way kala bedelayaan. Atajawazu, waa u dhaafaya, can ilmucsiri, kii la cusleeyey, waayo dhaafitaanku wuxuu ku habboon yahay kii la cusleeyey ee dayntu ay ku adkaatay. Wa ukhafifu can ilmuusir, kii ladnaana waan u khafiifinay, yacni xaggii muddada iyo ka sugidda iyo wixii la mida iyo macaamilka ayaan u fududaynayay. Ujeeddada guud ee looga jeedaa waa inuu dadka si wanaagsan ula macaamilayay. Fagufira lahu, waa loo dambi dhaafay. Qaala Abu Mascuud wa Cuqbatu ibni Camr, waxa uu ihi Albadri: samictuhu, waxaan ka maqlay, can nabiyi sal allahu alayh wasalam, nebiga ayaan ka maqlay. Oo xadiidka wuxuu ku waafaqay Xudayfa ibn Alyamaan ayuu ku waafaqay. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa qofka dad dayn ku leh inuu daynta si wanaagsan u weydiiyo oo aanu fadeexadayn ama dee suuqyada aanu ku qabsan ama qaab wanaagsan aanu ula dhaqmin. Welibana haddii uu yahay qofkaasi qof la cusleeyey oo meermeerin iyo mumaatalo aan samaynayn, laakiin dantu halkaa ay dhigtay, in laga suga iyadu waaba waajibba, sida Alla uu yihi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ila maysara. Haddii uu yahay mid la cusleeyey, in la sugo ilaa xaalkiisu ka fududaanayo waa mid waajiba wey. Haddii uu yahay dadka kale iyagu iska bixin karana, in xagga wakhtiga iyo xagga qaabka wax loo weydiinayo iyo qaababka kala duwan ee macaamulku yahay in loo fududeeyo waa mid sharcigu guubaabinaya wey. Oo xadiidkan inoo tilmaamaya ninkan in loogu dambi dhaafay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: naxnu axaqu man yatajaawaz, annagaa mudan cid wax dhaafta, siduu dadka ugu dhaafaya dunuubtiisa ha loogu dhaafo. Alfaadda qaar waxaa ku yimi inuu ku odhanayo shaqaalihiis: kaana yaquulu lighilmaanihi tajaawazuu lacala allaha yatajaawazu cana. Waxaa loo imanaya, waxaa la odhanaya: hebel ma bixin, hebel weli waxba lagama hayo, hebel wuxuu yidhi ma hayo. Dabeedna wuxuu odhanaya: tajaawazuu, u dhaafa oo buugga ka masaxa, lacala allaha yatajaawaza cana. Waxaa laga yaabaa Ilaahay annagana inuu noo dhaafo ayaa laga yaabaa. Maalinta qiyaame ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u abaalgudayaa dhaafiddaa dadka uu dhaafay. Waa halkay culimmadu yidhaahdaan: aljazaau min jinsi alcamal wa kama tadiinu tudaan. Sidaad dadka ula dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya, abaalgudkaaguna wuxuu la nooc yahay wixii aad samaynaysa mid lamida wey. Haddii aad dadka ku adkaysana waa lagugu adkayn, Haddaad fududaysana maalinta qiyaame Alla waa kuu fududaynaya. Waxayna ka mid tahay alcafu watajaawuz sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ee laynugu guubaabiye inaynu kaga dayanno, oo sida Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye: facfuu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Inuu qofku siduu u jecel yahay Alla inuu u dambi dhaafo, u cafiyo, inuu isaguna dadka u cafiyo oo wax u fududeeyo, waa mid sharcigu inugu gubaabinayo. Wailaa sida noo iman doonto, dayntu culays bay leedahay, oo haddii laysku adkeeyo waxaa ka imanaya dhibaatooyin badan baa ka imanaya, ilaa ay gaadheen Shaaficiyadu markay ka hadlayaan salaada jamaacada sababaha looga baaqdo, ilaa 40 sababood bay taxaan. Waxaa ka mida waxa weeye mulaasamatu hariimin, nin dayn ku leh oo laazimay oo cagta cagta u saaray inuu jamaca ku sugayo, ninkii ka baadhay. Adiguna haddii xaalkaagu wanaagsan yahay oo aad dadaalayso, laakiin xaaladdu ay kaa kala kacdo, aadan waxba u hayn, inaad jamaca ka dhacdo macduur baa ta, haddaadan sida kale gaabis u samayn, oo ninkaasi dee si xun wax ku weydiinayo ama jamacii uu kugu fadeexadaynayo ama waxa weeye ku cuslaynayo, masjidka waad uga wareegaysaa, ama jamacaba waa laga yaabaa de maalinba masjid inuu kaa eegayo, waad uga baaqanaysa haddaadan mumaatalo samaynayn oo qofkii wax meermeerinayay ee saagsaagayay, isagu taana dembi buu ku galayaa saagsaagaas. Jamacana haddii la yidhahdo waa farducayn, waa sida raajixa ah, iyaduna waa dembi kale wey. Baabun, wuxuu baabu yahay hal yucta, ma la siinayaa ninkii waxa weeye daynta lahaa, akbara, mid ka weyn, min sinihi, dadii uu lahaa, cumrigii xoolihiisu ay lahaayeen laga daynsaday mid ka weyn ma la siinaya? Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad can Yaxya ibni Saciidin alqaطaan can Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq athawri qaala waxa ui: xadaanii Salmة bnu Kuhayl alxadrami alkuufi can Abi Salma ibn Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ana rajula, nin, ata nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu u yimi, yataqaadaahu, isagoo ka dalbanaya, baciiran, awr uu daymiyey isagoo ka dalbanaya. Qaala waxa ui: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: actuuhu, siiya, awrkiisa siiya, yacni kiisii mid la mida siiya. Faqaaluu, waxay idhahdeen: laa najidu, heli mayno, ilaa sinan, da mooyaane, afdala, ka wanaagsan, min sinihi, dadiis, dadii awrkiisu uu lahaa. Faqaala rajulu, ninkii waxa ui: awfaytanii, waad ii oofisay, awfaaka allaahu, allaa kuu oofiye, oo intaydiiyo dheeraad baad i siisay, wax waafiyaad i siisay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam waxa ui: actuuhu, siiya, faina min khiyaari innaas, dadka akhyaartooda waxaa ka mid ah, axsanahum, ka ugu wanaagsan, qadaa'an, xagga daynbixinta ka ugu wanaagsan ayaa dadka ugu wanaagsan. Waa xadiidkii hadda aynu soo marayna wey. Ma noqonayso ribe iyo dulsaar noqon mayso. Wuxuu ku daymiyey lacag buu ku daymiyey ama shay buu ku daymiyey, si aad shaygii shay la mida u soo celiso. Haddii aad wax ku darto wax dhibi kuma sugna, ribana noqon mayso. Ribo waxay noqonaysaa haddii la shardiyo, shardi haddii lagu xidho: waxaan ku dayminayaa shayga noocaasa, laakiin waxaad ii keentaa labadiisa xilligaa ii keen. Xataa marya haddii ay tahay, cimaamadaasaan hadda ku dayminaya, cimaamad la mida iyo dheeraad shay noocaasoo kale ah baad iigu daraysa ama laba cimaamadood, waa ribadii Allah uu sheegay, waa riba duyuun wey. Waxa weeye ma banaana, laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa. Haddii aanay shardi ahayn oo adigu gobannimo aad wax ugu darto, waa mid la ogol yahay wey. Imaamu Maalik baa laga sheegay in laba xaalo loo kala qaadayo. Haddii ay tahay filcadad, wax tiro ku saabsan oo tiradii la kordhinaya, ma bannaana buui. Laakiin haddii ay tahay ziyaada macnawiya, iyadu waa bannaan tahay. Waata nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo kale. Neefku waa isla neefkii, laba neef la siin maayo.
Laakiin neef neefkii ka weyn oo ka qiimo badan ayaa waxa weeye la siinaya. Laakiin haddii ay noqoto neefkii mid labaadna waa lagu siinaya oo laba neef baa lagaaga dhigaya, xagga tirada laga kordhiyo, ma bannaana ayuu yidhi. Laakiin waxa weeye qowl xoog badan ma aha. Sida raajixa ah, mar haddii aanay shardi ahayn, neef buu kaa daynsaday ama shay, hadhow buu laba kaaga dhigay isagoo waxa weeye ku wanaajinaya, wax dhibi kuma sugna. Ama ziyaadadu ha noqoto munfasila ha noqoto oo shaygaagii shay labaadoo ka soocan ha kuugu daro, ama ziyaadadu ha noqoto muttasila, shaygaagii shay ka shilis ama ka da'weyn ama ka qiimo badan ama ka nooc fiican ziyaadadu ha noqoto, labadaba mar haddii aanay shardi ahayn waa wax bannaan weeye. Baabu xusni lqada wuxuu baab u yahay dayngudka in la wanaajiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qala xadaana Sufyaan wa ibni Saciidin Athawri can Salma bni Kuhayl can Abi Salma bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaal: kaana waa aha lirajuli nin cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga korkiisa, sinun da oo min alibili geela xaggiisa ka mida. Fa jaaa waa yimi yataqaadaahu, isagoo nabiga ka dalbanaya dayntiisii. Faqaala waxa uu yidhi sal allahu alayhi wasalam: actuuhu, siiya. Faalabuu waa dalbeen sinahu, awrkiisa da'diisii bay dalbeen. Falam yajiduu may helin ilaa sinan da mooyaane fowqaha iyada ka sarrayso ka weyn. Faqaala waxa uu ihi: actuuhu, siiya. Faqaala waxa uu ihi ninkii: awfaytanii, waad ii oofisay, awfa allaahu bika, allaha kuu oofiye, yacni dayntiisi waafiya ayaad iigu gudday. Qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam: ina khiyaarakum, kuwiina idinku wanaagsani, axsanukum, waa kuwa ugu wanaagsan qadaa'an, dayngudka markay daynta gudayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Khallaad waa ibni Yaxya Asulami qaala xadaana Miscar waa ibni Kidaam qaala xadaana Muxaarib bnu Dithaar Asaduusi can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri: ataytu nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan u imi, walxaal huwa fi lmasjidi, isagoo masjidka ku sugan. Qaala Miscarun waxa ui: uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi duxa, waqti barqa oo duxa ah. Faqaala waxa ui: salli, tuko, rakcatayni, laba rakcadood masjidka ku tuko. Wa kaana lii, waa iigu sugnaatay, calayhi, nabiga korkiisa, daynun, dayn, faqadaanii, waa ii guday, wa zaadanii, waa ii ziyaadiyey. Waataynu soo marayna, waa qisadii Jaabir wey, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam awrka uu ka iibsaday ay ku heshiiyeen lacag, ay ku heshiiyeen, waxa weeye uqiyaat ay ku heshiiyeen. Markuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Bilaalow, u miisaan, zin wa arjix, u miisaan daraahimtiis, waxa weeye ziyaadana u samee, arjix lahu fi lmiisaan, yacni dhinaciisa xooji oo wax ugu dar miisaanka. Nabigu ziyaadu siiye calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaanay shardi ahayn waa mid bannaan wey. Waxay kaloo jawaab u tahay qowlkii hadda aynu sheegayna Imaam Maalik laga soo wariyey, haddii wuxuu ay tirada ku saabsan tahay waa sida tan oo kale, ziyaadadeeda inaan la ogolayn. Nabigu Jaabir bnu Cabdillaah markuu iska bixinayay awrka lacagtiis, awrkuu ka iibsaday lacagtiisuna nabigay dayn ku ahayd calayhi salaatu wasalaam, markuu gudayay ziyaadu ugu daray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa mid bannaan weeye mar haddii aanay shardi ahayn. Ishkaalku waa marka wax la shardinaya wey. Shardigaasi wuxuu doonaa ha noqdo, ama caqdi kale ha ku shardiyo oo dee manfaca ha ka soo gasho, ama shaygii inuu u kordhiyo ha u shardiyo. Shardi kasta oo manfaca ku sugan tahay lama ogola. Waan ku dayminayaa, laakiin adiguna waxaad iga iibisaa shaygaa iga iibi, lama ogola. Waxa weeye shuruudda noocaasa noocay doontaba ha noqoto.
Oo kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, waa qaacido. Dayn kasta oo qofka faa'iide u keentay waxay noqonaysaa dulsaar bay noqonaysaa. Waa tii loo qastiyey wey ama la shardinayay. Baabun wuxuu baab u yahay idaa qada, haddii uu gudo, duuna xaqihi, xaqiisa sokadii, wa xallalahu, uu u xalaaleeyo, fahuwa isagu jaaizun, mid bannaan wey. Tii hore waxaynu ka hadlaynay kii daynta lagu lahaa baa wax kordhinaya, haddana kii daynta lahaa baa wax ka tanaasulaya. Haddii uu xalaaleeyo oo u ogolaado waa wax bannaan wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdaan Cabdulaahi bni Cuthmaan ibni Jabalat Alcataki Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah alimaam Cabdullahi bn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can Zuhriy Muxamed bni Shihaab qaala waxa uri: xadaanii ibnu Kacbin ibni Malik, Cabdilaahi bni Kacb bni Malik ama Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik, ana Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma ahbarah, wuxuu u sheegay ana abaahu aabihi qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud, shahiidan, isagoo shahiida oo jidka allow dhintay, walxaal calayhi daynu, iyadoo korkiisa dayn ay ahaatay oo dayn lagu leeyahay. Fashtadda, waa adkaadeen, alguramaau, kuwii daynta lahaa, fii xuquuqihim, xuquuqdooda, yacni waxay ku adkaadeen dalbashaday dalbanayeen ayay waxa weeye ku adkeeyeen. Faataytu, waxaan u imi, annabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga, fasa'alahu, waa weydiistay, an yaqbaluu, inay ka aqbalaan, tamra xaa'iti, waxa weeye beertayda timirteeda wixii ka soo baxa inay aqbalaan, wayuxalliluu abi, aabbahayna ay xalaaleeyaan oo deynta inta hadhay ay ka cafiyaan. Fa abow, waa diideen. Falam yucihim. Jaabirna wuxuu qiyaasay daynta aabbihii lagu leeyahay iyo waxa beerta ka soo go'aya inay kala badan tahay oo dayntu ay ka badan tahay. Marka wuxuu doonaya nabigu inuu kala hadlo calayhi salaatu wasalaam oo wixii beerta uga soo go'a, wax kale lama hayo, ay qaataan, baaqigana ay cafiyaan. Falam yucihim, ma siin, annabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu, xaa'iti, beertayda ma siin. Wa qaala, waxa uhi: sanaqduu calayka, waan kugu soo kallahaynaa. Faqadaa calayna, nabigu waa nagu soo kallahay, xiina asbaxa, xilligii uu waa bariistay. Fataafa, waa ku tawaafay, fi nakhli, waxa weeye geedihii buu ku tawaafay iyo beertii. Wadaca, waa ku duceeyey, fii amariha, midhaheeda, bilbarakati, alla inuu badiyo oo barakeeyo ayuu ku duceeyey. Fajadadtuha, waan u gooyey midhihii, faqadaytuhum, waan u guday deyntooda. Wa baqiya lana, waa noo soo hadhay, min amariha, midhaheedina, ama min tamriha, timirteediina waxbaa nooga soo hadhay. Waxa soo hadhaya waxa uu bixiyey labadaba axaadiista soo socotuu kusii faahfaahin doonaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, mar haddii nabigu codsada calayhi salaatu wasalaam dadkii daynta lahaa wixii loo helay inay qaataan, baaqigana ay iska cafiyaan, inay tahay mid mashruuca, qofku xaqii uu lahaa qayb ka mida inuu ka tanaasulo oo uu cafiyo oo qofkii uu xalaaleeyo, wixii ay ku heshiiyaanna inuu qaato, inay tahay mid la ogol yahay. Baabun wuxuu baab u yahay idaa qaasa, haddii uu goosto, yacni si siman muqaasa uu sameeyo, aw ama jaazafahu, ama waxa weeye qiyaas uu daynta ku siiyo, fi dayni, dayntii, tamran timir, bitamrin timir, waxa weeye dayntii lagu bixinayo, aw hayrihi, ama wax kale. Yani Imaam Albukhaari halkan wuxuu ku tilmaamaya markaad dayn gudayso laba midba in waxa weeye muqaaso laysku sameeyo. Kiilo baan ku daymiyey, kiiloogii baad ii keenaysaa, oo marka la gudayo kiiloogii la miisayo biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan, iyadoo waxna aan lagu ziyaadinayn, waxna aan laga nuqsaaminayn, oo intii oo sideediiya muqaasa weeye. Mujaasafaduna Dhowr kiilooyo timira buu ka iibsaday. Markuu gudayo inaan la miisin ama la miisaamine, iyadoo mujaasafa ah oo la qiyaasayo laakiin aan cayinayn inta galan ay tahay ama inta kiilo ay tahay, in waxa weeye lagu gudo. Labaduba waa bannaan tahay, labaduba waa bannaan tahay. Hadday muqaaso tahay, xaalku waa cadya, oo markii horena ka wax ku dayminaya wixii uu kuu miisay, adiguna aad u miistay oo intii in leeg aad bixinayso, iyada warku waa cadya. Hadday mujaasafo tahay oo aanay caddayn, iyadu waa in lagu heshiiyo, iyadu waa in lagu heshiiyo oo ninkii xaqa iska lahaa waxaa laga yaabaa waxaan hadda aan qiyaas, waxaan hadda aan miisnayn ee la iska qiyaasayo, waxaad ka soo qaadaa 5-tii kiilo inay tahay, tasiidu qaliilan aw tanqus, waxaa laga yaabaa in yar inay dheeraato ama in yar ay ka dhinaato. Marka haddii uu ogolaado kii deynta lahaa, waxa weeye wax mushkila ay kuma sugna, ribana noqon mayso. Oo haddii ay noqon lahayd baabulbayc lama ogolaadeen, oo waa tii aynu soo maraynay musaabanada, timirtii miiskeeda la garanayay in lagu badasho timir aan miiskeeda la garanay, waxa weeye lama ogola. Oo qaacidadu waxay ahayd haddii la garan waayo sinaanshahooda, waxay ka dhigan tahay in la gartay inay kala badan yihiin. Laakiin hadda waxaynu joognaa baab qardi baynu joognaa, waxa weeye waa mid bannaan wey. Laakiin ninkii xaqa iska lahaa ayaa waxa weeye ay ku xidhan tahay inuu ogolaado. Mar haddii isagu intaasoo kiilo u miisay ama u miisaamay, intii in leeg in loo soo celiyo ayuu xaqu leeyahay. Marka haddii wax layska qiyaasayo oo aan miisnayn, miisaanayn, loo soo celinayo, deyntiisa loogu gudayo, waa inuu ogolaado wey. Hadduu ogolaado waa bannaantahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Ibrahim bn lmundir Alxizaami qaala xadaana Anas wa Anas bnu Ciyaad Abu Damrata Allaythi Almadani can Hishaam bni Curwa can Wahb bni Kaysaan Almadani can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhuma annahu ahbarah, wuxuu sheegay ana abaahu aabihii tuufiya, waa dhintay, wa taraka, waa ka tegey, calayhi korkiisa 30 wasqan, 30 awrar, lirajulin nin buu uga tegay oo min alyahuudi, yahuud ka mida oo dayntaa ku lahaa. Fastandarahu, wuxuu ka dalbaday sugitaan, Jaabirun, Jaabir inuu muddo siiya ayuu ka dalbaday. Fa abaa, waa diiday, an yundirahu, inuu sugo, waayo daynta aabbihii buu ku lahaa. Mar haddii aabbihii uu dhintay, dayntu xaallay noqonaysaa, waqtigeedii baa imanaya. Fa abaa, waa diiday, an yundirahu, inuu sugo. Fakallama, waa la hadlay Jaabirun rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle ayuu la hadlay, liyashfaca lahu, si uu ugu shafeeco qaado oo erga uga noqdo, ilayhi, ninka yahuudigaah xaggiis. Fa jaaa, waa yimi rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, fakallama, waa la hadlay, alyahuudiya, ninkii yahuudiga ahaa, liyaahuda, si uu u qaato, amara nakhlihi, waxa weeye geedihiisa midhihiisa inuu qaato, bilatii tii uu ku qaato, lahu, isaga u sugnaatay. Fa abaa, waa diiday. Waa tii hadda aynu soo maraynay, yacni geedahan wixii kaaga soo go'a u qaada wixii aad lahayd, marka la qiyaasana waa ka yarayd. Oo yahuudiga laftiisu beeraha waa yaqaana, waa qiyaasay, 30 wasqi buu lahaa, 30 awr inta ay qaado beertan inaanay ka soo go'ayn waa qiyaasay. Jaabirna saasuu qiyaasay. Nabiguna wuxuu ka codsaday hadda wixii ka soo go'a inuu qaato. Fadakhala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla waa galay, annakhla, beertii ayuu galay. Famashaa fiiha, waa ku dhex socday. Uma qaala, waa ku uri lijaabir: judda lahu, ugo midhaha u soo goo, fa awfi lahu, waxaad u oofisaa, alladii kii lahu, isaga u sugnaaday u oofi oo sii. Fajadahu, waa.
Markii hore nabigu wuxuu ka codsaday ninkii yahuudiga ahaa inuu qaato beerta waxa ka soo baxa, waxba inaan loo miisine, beerta waxa ka soo baxa inuu qaato, deyntiisana intaa inuu kaga kaaftoomo. Isaguna waa diiday, ilaa muqaaso in loo sameeyo mooyaane, oo wixii uu lahaa in si toosa loogu miiso oo loogu dhammaystiro mooyaane wax kale muu ogolaan. Waa masalada aynu tilmaamaynay. Labada xaalaba waa bannaan tahay, laakiin haddii ay tahay qiyaas inaad wax ku guddo, waa haddii lagaa ogolaado oo kii daynta lahaa uu ka ogolaado ayay ku bannaan tahay. Haddii kale sidii uu xaqiisa kuu siiyey iyadoo qiyaasan waa inaad adiguna u siisa wey. Baabun, wuxuu baab u yahay man istacaada, kii ka magan galay, min adayni, dayn Ilaahay magangelye ka weydiistay dayn inuu ka ilaaliyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb wa ibn Abi Xamza can Zuhriy wa Muxamed bni Shihaab xaa waxadaana Ismaaciil wa ibn Abi Uways Alasbaxi qaala xadaanii akhi oo ah Cabdilxamiid ibn Abi Uways can Sulaymaan ibni Bilaal can Muxamed bni Abi Catiiq, Muxamed bni Cabdillaah ibni Abi Catiiq, awowgii baa loo nisbeeyey. Abi Catiiqna waa Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq. Can ibni Shihaab can Curwata ana Caaishata radia allahu tacala canha ahbarathu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa aha yadcuu mid ku ducaysta fi salaa, salaada dhexdeed, wayaquulu wuxuu odhanay: Allaahuma Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alma'ami dembi iyo walmaqrami dayn ayaan Ilaahayow kaa magan gelaya. Faqaala lahu qaa'il, mid baa wuxuu ku yidhi: maa akara, maxaa ka badan, maa tastaciidu, inta aad ka magan gelayso, yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, min almaqrami, waxa weeye inaad daymowdo. Qaala waxa uu yidhi, dembi in laga magan galaa waa la fahmay, laakiin dayntii buu la yaabay. Qaala waxau ihi nabigu: ina arajula, ninku, idaa harima, haddii uu daymoobo, xadaa, wuu sheekeeyaa, xilligii tegay buu ka waramaa, khabar buu sheegaa, fakadaba, been buu ku sheegaa warkaas, wa wacada, mustaqbalkana ballan buu qaadaa, fa akhlafa, ballantaana waa buriyaa. Waa labada daynta laga dhaxla haddii ay raagto ama ay badato. Maadigana been buu ku sheegaya, waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya, waxaasaa kala kacaya, dukaan baa gubtay, beena aan jirin buu ka sheekaynayaa xilligii tegey, war beena buu sheegaya. Ama waxa weeye ballan buu qaadaya mustaqbalka soo socota, jimcaha soo socdaan bixinaya, beenna waa ku sheegaya, taasina waa ballan burin wey. Waxay culimmadu isweydiiyeen, siday isu waafaqaysaa nebigu inuu badsaday dayn Ilaahay inuu ka magan galo, wamaca dalika nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxdaynsanayey oo waynu soo marayn ninkii yahuudiga ahaa inuu dhintay iyadoo nabiga dayn lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wa darcuhu marhuunatun cinda alyahuudi. Culimmadu waxay kaga jawaabeen, wuxuu nabigu u jeedaa dayn oo dhan ma aha, waayo dayntu noloshay ka mid tahay, dadku inay wax isdaymiyaan, bal waataynu tilmaannay in lagu guubaabinayo kii waxhayay uu ka kaaftoomayo walaalkii inuu daymiyo. Laba jeer haddii uu daymiyo inay ka dhigan tahay hal mar inuu ku sadaqadaysto inay ka dhigan tahay. Nabiguna waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa looga jeedaa dayn oo dhan ma aha, dayn cayiman baa looga jeedaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa dayn macsiyo ah oo wixii loo isticmaalaya wax dembiya ama wax xaaraanaba la daynsanayo, ta noocaasaa looga jeedaa. Ama dayn la saagsaagayo oo aan la bixinay oo dadka la meermeerinayo ayaa Ilaahay laga magangelaya. Ama waana sida ay u eg tahay, waxaa Ilaahay laga magangelayaa dayn ka tagta raad aan wanaagsanayn ka tagta, oo qofkii ku kalifta been, ku kalifta ballanburin iyo wixii la mida ku kalifta. Beenta noocaasa ee raadka noocaasa dhalinaysa, ta noocaasa Ilaahay laga magangelaya. Marka macnaha dambaa wanaagsan, ama haddii lasoo duuduubo, deynta Ilaahay laga magangelaya Waa dayn aan la bixinayn ama la saagsaagayo ama qofka ku reebta waxaan wanaagsanayn, daynta noocaas ayaa loo jeeda. Ama dayntii kale iyadu waxa weeye nolosha ayay ka mid tahay, way habboon tahay inta la awoodaya laga warwareego oo qofku aanu iscuslayn. Sida dee hadda dhacda, waxa weeye qof mashruuc bilaabaya, mashruuc cusub oo waxa weeye laga yaabo khibrad inaanu u lahayn, ayaa wuxuu maqlayaa bangigaa dayn laga qaadanaya, muraabaxuu kaga qaadanaya. Mashruucuna inuu kaco iyo inuu khasaaro labadaba waa suura wey. Dee intii isagu uu faa'iidi lahaa, haddii uu faa'iidi lahaaba, waxaa ka sugaya bangigaa ka sugaya, bangigaa ka sugaya. Waa haddii uu guulaysto laga qaadaya wey. Markaa dee dayntaasoo kale qofkii dee mashruuc u socday ama shay u badinaya inuu wax ka faa'iidayo ama waxa weeye shayga xogtiisa haya, khibrad badan leh, waxa weeye dee isagu wax dhibi kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Laakiin qofka hadda mashruuc yar ku bilaabaya dayn, khibrad badanna aan u lahayn, inta badan xitaa qolyaha bangiyuhu waa sheegeen, dhibka ugu badan ay ka cabanayaan waa dadkii duruufaysnaa ee mashaariic ku gelaya deyme ay qaateen, mashruuciina hadhow aanu soconay, waayo dee qacanta isagu kuma hayo inuu mashruucu guulaysanayo. Dayntaasina way tacaurtaa oo waa dayn inta badan ku raagta wey, qofkiina waxba laga soo saari kari maayo. Dhibaatooyin badan baa ka dhaca, ilaa dadka qaar ay yidhaahdeen, qolyaha bangiyadu markayna weydiiyeen ay yidhaahdeen, dadku waxaabay yidhaahdeen wax wax ka faa'iideba maanaan arag, waxani wax xaaraana wey. Inay xaaraan tahay waxaa u daliila, intaasoo jeer baanu dayn qaadanay, waxna kamaanaan faa'iidin, waxna kamaanaan faa'iidin. Laakiin faa'iida xumadu waxay ka imanaysaa waxa weeye diraasat ljadwa, inaanu qofkii shayga si fiican aanu u sahmin. Mar haddii suuqii aad og tahay 10% ka badan inaadan ka faa'iidayn, haddaad faa'iidaysaba 10%na lagaa qaadayo, kharashaad kalena ay ku saaran yihiin, shaqaalihii iyo laydhkii iyo hawlihii kale ay ku saaran yihiin, oo haddii xitaa wax lagaa iibsadaba faa'iidada saarane ay kooban tahay, dee cid waliba waa qiyaasaysaa meesha inaan waxa weeye wax ka soo socon oo wax la fahmi karo wey. Haddii lacag kale aanay daba joogin oo lagu kabayo aanay daba joogin, ganacsatadu way fahmayaan. Marka qofkii ganacsi u socday ee ku kabayo kale inuu dayntaasoo kale u galo, isaga waa u fududa, meel u noqonayay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa kii zero taagnaa inuu ku bilaabo taasoo kale, waxa weeye inta badan guul laga filan maayo. Tii alle waa meesheeda, laakiin marka waaqica la eego, waxa weeye inuu qofku ku guulaysto ama daynta iska gudo inta badan waa adkaanaysa. Waxaynu uga jeednaa un duruuf adagoo timi qofku inuu wax u daynsado ama furas waaweyn uu ka faa'iidaysanayo, uuna filanayo inuu gudayo, inuu daynta noocaasa isku qaado, ama wuxuu awoodi kara inuu gudayo inuu daynteeda isku qaado ayaa waxa weeye habboon oo aan lagu degdegin xuquuqda bini aadamka. Baabu salaati wuxuu baabu yahay in lagu tukado cala man taraka, kii ka tegay, daynan dayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Shucba ibn alxajaaj can Cadiy bni Thaabit Alansaari Alkuufi can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: man taraka, kii ka tegay, maalan xoolo, faliwaraatihi, ganacsatadiisa ciddii dhaxalkiisa lahayd ayaa iskale ninkii xoolo ka tegey. Waman taraka, kii ka tegay, kallan, waxa weeye ubad iyo maato dulsaar ku ahaa, fa ilayna, waa xagga yaga buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka hore inuu soo marayo masalada tegidda salaada laga tegayaana waxa weeye waa adkayn deynta la adkaynayo, wailaa waa waajib in waxa weeye muslimiinta qayb ka mid ay ku tukato. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Abu Caamir Cabdilmalik bni Camr Alcaqadi qaala xadaana Fulayx bni Sulaymaan Alkhuzaaci can Hilaal bni Cali bni Usamata Alqurashi Alcaamiri can Cabdiraxmaan bni Abi Camra Alansaari Annajaari can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam qaal: ma min muminin, qof mumini ma ahaanin, ilaa wa ana wlaa bihi, hadduu jiro anaa uga mudan Fi dunya, adduunye iyo waalaakhirati, aakhira labadaba anaa dadka ka xiga oo ugu mudan oo ugu xiga. Iqra' waxaad akhridaan in shitum, haddii aad doontaan. Annabiyu, nabigu, awlaa, waa uga mudan yahay, bilmuminiina, muminiinta, min anfusihim, nafahooda. Dad kalena iska daa. Fa ayumaa muminin, qof kastoo mumina, maata, dhinta, wa taraka, ka taga, maalan, xoolo, falyarihu, ha dhaxlaan, casabatuhu, qaraabadiisu ha dhaxlaan, man kaanuu, ciday doonaanba ha noqdaan. Waman taraka, kii ka taga, daynan, daynkii ka taga, aw dayaacan, ama ciyaal iyo maata kii ka taga, falyatini, waxa weeye ha ii yimaado, yani hala ii keeno dayaciisa iyo maatadiisa, hala ii keeno iyo dayntiisaba. Fa ana anigu mawlaahu, anigaa waxa weeye danihiisa u qumaya, ay atawallaa umuura, mawlihiisaanaa noqonaya. Waa markii futuuxaadka la furay wey ee loo waasiciyey dadka muslimiinta ah hantidii loo waasiciyey, Khaybar iyo meelihii ka dambaysa markii la furtay. Baabu matli lhaniyi ulmun, wuxuu baabu yahay ninka haniga meermeerintiisu ulmun, ulmi weeye, uu dulminaya kii daynta lahaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Cabdulacla ibni Cabdilacla asami albasri can Macmar ibni Rashid asancaani can Hamaam ibni Munabih wa akhi Wahb bni Munabih alyamani anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: matlu lghaniyi, ninkii helayey meermeerintiisu, dulmun, dulmi weeye. Alghani loogama jeeda ninkii maalqabeenka ahaa, ee waxaa looga jeedaa ninkii haniga ku ahaa wuxuu daynta ku bixiyo. Wuxuu daynta ku bixiyo ayuu hayaa, mustawihiisu halkuu doonaa ha joogo. Hadduu saagsaago, waxa weeye dulmi bay ku noqonaysaa, dembina waa ku mutaysanaya. Wuxuu xadiidku tilmaamaya qofku inuu daynta haddii xilligeeda la gaadho ama Ilaahay uu u fududeeyo inuu si degdega isaga bixiyo ayaa waxa weeye waajib ku ah. Haddii la gaadho xilligii lagu ballamay, wuxuu daynta ku bixiyana uu hayo oo uu bixin waayo, dulmi bay ku noqonaysa. Baabun, wuxuu baab u yahay lisaaxibi alxaqa, ninka xaqa iskale waxa u sugnaaday maqaalun, hadal buu leeyahy, inuu hadlo, qofkii canaanto, daynteeda maxaad igala habsaamaysaa, ee hiifo dagaalo, xaq buu u leeyahy haddii aanu tacadi samaynayn. Wayudkaru, waxaa laga sheega can nabiyi sal allahu alayh wasalam: layu lwaajidi, kii helayey dibdhigidiisu ama warwareegiisu, yuxilu, wuxuu xalaalaynayaa, cuquubatahu, in la ciqaabo, iyo wa cirdahu, sharaftiisa in wax laga sheego ayay bannaynaysaa. Waa hadduu daynta bixinteeda uu waxa weeye ka warwareego isagoo helaya inuu bixiyo. Wa qaala Sufyaan, Sufyaan waxa uu ihi: cirduhu yaquulu, wuxuu odhanaya: mataltani, waxa weeye dayntii baad iga dibdhigtay ama aad saagsaagtay oo matli baad igu samaysa, ama waad imeermeerinaysaa, ama daynteyda bixin mays iyo wixii la mida. Waa yuxilu cirdahu macnaheeda wey. Wa cuquubatahuna waa alxabsu, in la xabiso oo jeelka la dhiga wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya ibni Saciid alqaطaan can Shucba ibn alxajaaj can Salma wa ibni Kuhayl alxadrami can Abi Salma ibn Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ata nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga waxaa u yimi rajulu, nin baa u yimi, yataqaadaahu, isagoo ka dalbanaya dayn uu leeyahay. Faaqlada lahu, nabiga ayuu hadalkii u adkeeyey. Fahama bihi, waa ku hamiyeen asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu inay wax gaadhsiiyaan ayay ku hamiyeen. Faqaala nabigu waxa uhi: dacuuhu, daaye, faina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqa u saaxiibkaa waxa u sugnaaday maqaalan, hadal buu leeyahy, inuu hadlo ayuu xaq u leeyahay. Baabun, wuxuu baab u yahay, xadiidkaasaynu kusoo gabagabaynayna, idaa wajada, haddii uu helo, maalahu, xoolihiis, cinda muflisin, mid caydhowba agtiis, fi lbayci, iibkii, iyo wlqardi, dayntii, iyo wlwadiicati, ammaanadii, fahuwa isagu axaqu bihi, isaga ayaa mudan. Nin baad ku lahayd, waxa weeye xoola ku lahayd, ama xoolahaasi ha noqdo ammaano uu ku hayo aad u dhiibatay, daynunbay ku noqonaysaa, ama ha noqoto waxaad kala iibsateen Oo alaabtii uu kaa qaatay, lacagtii laakiin aanu bixin, ama waxbuu kaa qardaysta, dayn buu kaa qaatay, ninkiibaa caydhoobay, wixii haddii uu sidiisa u haya adaa dadka kale oo ka xiga. Wa qaala Alxasanu waxa uu idaa aflasa, haddii uu caydhoobo, watabayana, ay caddaato inuu caydhoobay ninkaasi. Muflis waxaa la yidhaahdaa waa ninka dayntiisu ay ka badatay xoolihii uu hayey. Xoolihiisa iyo dayntiisa waxa badan daynta lagu leeyahay baa badan. Lam yajuz, ma bannaana haddii ay caddaatay inuu caydhoobay, cidquhu, inuu wax xoreeyo, addoommadii inuu xoreeya ma bannaana. Walaa baycuhu, iibkiisuna ma gudayo oo ma ansaxayo. Walaa shiraa'uhu, wax soo iibsadkiisuna ansixi maayo oo ka gudi maayo. Yacni waxaa lagu samaynayaa xajri baa lagu samaynaya. Mar hadduu caydhoobay xoolihiisa waa la xanibayaa ilaa loo qaybiyo dadkii daynta ku lahaa, mid waliba inta uu leeyahay, nisbada uu leeyahay. Wa qaala Saciid bnu Lmusayib waxa uu ihi: qadaa, waa xukuma Cuthmaan ibni Cafaan, man iqtada, kii waxa weeye qaata, min xaqihi, xaqiis, qabla an yuflisa, inta aanu caydhoobin, fahuwa lahu, isaga ayaa iskale. Yacni ninkii aad daynta ku lahayd baad dayntaadii ka qaadatay inta aanu caydhoobin. Ifafaalihii waxaa muuqday ninkaasi inuu caydhoobayo, mudda la xamanay. Intii aan qaadigu ku xukumin, qaadi waa inuu xukumaa ninkaasi inuu caydhoobay marka la qiimeeyo. Intii aan lagu xukumin ayaa nin xaqiisii ka qaatay. Markuu sidaa uga qaatay baa layidhi ninkii waa caydhoobay. Mar hadduu xaqiisii qacanta ku dhigay laga daba iman maayo, oo dadkii daynta lahaa odhan maayaan kanna ha lagu soo daro si loo qaybsado, wixiise waa la tegaya. Waman carafa, ninka garta, mataacahu, alaabtiisa, bicaynihi, caynteeda ama lafahaanteeda u garta, fahuwa axaqu bihi, isaga ayaa mudan. Waata xadiidku tilmaamayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Yunus Alyurbuci Atamiimi qaala xadaana Zuhayr wa ibni Mucaawiyata Aljucfi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala ahbaranii Abu Bakr ibni Muxamed bni Camr bni Xasm ana Cumar bna Cabdilcaziiz ibni Marwan Alumawi ahbarahu ana Aba Bakr ibni Cabdiraxmaan bni Alxaarith ibni Hishaam Almakhzumi ahbarah anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, aw ama qaala samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalama yaquul: man adraka, kii soo haleela, maalahu, xoolihiis. Waa caam, waa mufradun mudaafun ila macrifatin wayacum. Ninka soo gaadha xoole uu leeyahay, qaabkeebuu ku yeeshay? Ma qardi laga qaatayba, mise waa alaab laga daynsaday, mise waxa weeye waa wadiico, ammaano uu hayaya, wixii la mida. Waa sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, intaaba la kala qaadi maayo. Bicaynihi, xoolihiisa laftiisa ayuu ugu yimi, cinda rajulin, nin agtii, aw insaanin, ama qof agtii, labya dhadi kuu doona ha noqdo, kaasoo qad aflasa, caydhoobay, fa huwa isagu axaqu bihi, isaga ayaa ka mudan, min hayrihi, dadka kale daynta leh isaga ayaa ka mudan. Laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddaa waxaa ka mida, sida culimmadu tilmaameen, bicaynihi, shaygu waa inuu shaygii yahay. Nin baad ka soo daynsatay maro, maraad ka soo daysatay, maradiibaa waxaad u geysan nin dawaarla ah, wuxuu kaaga dhigay khamiis buu kaaga dhigay, ama macawis ama shaar buu kaaga dhigay. Shaarkii ama macawistii, maradii ninkaasaa le daynta leh, laakiin hadda magacii waa isbedelay, wixii maradii maahe waa shaar ama waa qamiis, lacagina waa gashay, lacag iyo waxbaa galay. Waxa weeye bicaynihi ma aha, shaygii waa isbedelay, loo celin maayo, dadka ayuu la mid yahay, dadka ayuu la mid yahay. Markaa shaygan aad ka xigayso ee aad ka mudan tahay ninkan caydhoobay dadka daynta ku leh waa inuu yahay shaygiiyo sidiisiiya, biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan. Labada midna waa inaanu ahayn, isbedel waa inaanu ku iman. Waa gaadhigii oo kale oo bilaa buudiya ayuu dhigo iyo waxyaabo badan ku xidhay oo gaadhiga qiimihiisa wax ka bedelaya, bicaynihii noqon maayo. Shaygii waa inaanu isbedelin, waa shari wey. Shardiga labaad, xaq kaloo bini aadam waa inaanu ku xidhnay, oo shaygii rahan baa loo haystaa ama xaq shufcaa galay, waa dhul oo kale. Xaq kale hadduu ku xidhmana Dadka kama xigtid haddii daynta aad lahayd. Shardiga saddexaad, lacagtii wax ka mida waa inaadan waxa weeye qaadan. Markaynu ka hadlayna ninkii daynta lahaa, ninbaa wax kaa daynsada, alaab buu kaa daynsaday, lacagtiina waxba kaama siin, waxba kaama siin. Alaabtaa dadka waad ka mudan tahay haddii caynteedii taallo. Laakiin ninkii caydhoobay alaabtan lacagteedii qayb ka mida waa bixiyey, idan qaybunbaa ku hadhsan, qayb baa ku hadhsan. Alaabtii waxaa xaq u yeelanaya ninkii daynta lagu lahaa, adiguna waxaad la mid noqonaysaa dadkii waxa weeye daynta lahaa mid ka mida ayaad noqonaysa. Waa haddii lacagtii qayb ka mida uu bixiyo. Lacagtii waa in lagu wada leeyahay, wax ka midana waa inaan la bixin. Shardiga afraad, ninka mushtariga ahi waa inuu nool yahay, waa inuu nool yahay. Oo waxa weeye hadduu dhinto, waa sida jumhuurtu ay qabaan, haddii uu dhinto wuxuu la mid yahay dadka ayuu la mid yahay. Wain maata almushtari fahuwa uswat lghuramaa ayuu xadiidku tilmaamaya. Ninkii caydhoobay ee dadku ay deynta ku lahaayeen, xoolihiisuna aanu oofinayn, mar hadduu dhinto waxa weeye dadka ayaad la mid tahay. Alaabtaadii oo sideedii haddii aad ugu timaado, waxa weeye xaq uma lihid. Waa sida jumhuurtu ay qabaan, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed. Waxay daliishanayaan cinda rajulin, cinda insaanin, waa inaad ugu timaadaa alaabtii kii aad ku lahayd. Kii haddii uu dhintay aad ugu imanaysa, waxaad ugu imanaysaa dad kale, waa dadkii dhaxalka lahaa baad alaabtii ugu imanaysaa. Markaa ninkii ugumaad iman. Xadiidkaana waa daliishanayaan. Shaaficiyada khilaafo waxay yidhaahdeen la kala qaadi maayo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Waxay daliishanayaan xadiidka idaa maata aw aflasa man adraka maalahu cinda rajulin maata aw aflasa, lafdigaasay daliishanayaan, laakiin lafdi xoog badan ma aha, waa lafdi daciifa wey. Marka shardigaana culimmadaas waa shardisteen, xaaladdu waa inay nolol tahay oo ninkii alaabta hayay ee daynta lagu lahaa waa inuu nool yahay. Haddii uu dhinto, kii daynta lahaa wuxuu la mid yahay dadkii kale ayuu la mid yahay. Marka alaabtaa loo qaybinayana waxaa loogu qaybinayaa nin waliba dayntiisu inta ay tahay, oo ninkii dayntiisu ay tahay xoolahan la hayo 20% marka la qiyaaso, nisbada noocaasaa la siinaya. Yacni nin walba marka daynta iyo la isu qiyaaso waxa la leeyahay iyo waxa la hayo, waxa loogu qaybinaya nisba loogu qaybinaya. Oo ninkii 1000-ka dollar ku lahaa iyo ninkii waxa weeye 10-ka dollar ku lahaa isku si loogu qaybin maayo, ee nisba ahaan baa loogu qaybinaya. Wallahu tacala aclam, sal allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.